Hadda iyo Hotel Jaziira, siyaasiyiintii mucaaradka ayaa halkaasi ku yeeshay shir deg deg ah oo ay kaga soo horjeedaan doorashada golaha deegaanka oo saacado qura ay ka harsan tahay, taasi oo maalinta berito ah looga dareeri doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaantooda waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin natiijada doorashadaas, sidoo kalena aysan aqoonsanayn doorashada oo ay ku tilmaameen mid sharci darra ah oo aanan waafaqsanayn shuruucda iyo sidoo kale xeerarka dalka. Waxa ay carabka ku godeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo saamiladii siyaasadda xitaa qayb aysan ka ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ayay uga digeen mucaaradkii maanta hadlay in doorashadaasi ay aadaan. Waxa ay tilmaameen in khatar amni dhinaca kale ay ku hoos duugan tahay oo laga yaabo xitaa weeraro baahalnimo ah inay soo qaadaan kooxaha argagixisada ah ee naflacaariga ah ee dalka ka jira sida Al-Shabaab. Ila daawo qaar ka mid ah siyaasiyiintii maanta hadashay. Waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan.
Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed.
Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socoto yah, waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweyneha caddeeye maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarkaa ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanaayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxay ku dhaarteen siyaasiyiinta mucaaradka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay daba taagnaan doonaan, sidoo kale aysan ka hadhi doonin oo ay madaxweynaha ka dhigi doonaan talada dalka inta ay la qaadataba. Soo dhawaada muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo geed fadhi u ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa saacadihii hore ee maanta waxaa halkaasi isugu tegey siyaasiyiinta ku bahowday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta shirtay ee ka hadlaysay doorashada biri ka dhexeysa gobolka Banaadir Kheyre, Shariif iyo sidoo kale Rooble iyo xogaayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ninka lagu magacaabo Cofi. Sidoo kale waxaa ku jiray Injineer Carab, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabduqaadir Cosoble oo dhowr jeer oo kala duwan soo noqday murashax madaxweyne, haddana ku jira siyaasadeed la yidhahdo Ilays, sidoo kalena murashax u ah, laakiin waxa uu ku jiraa isagana siyaasiyiinta ku bahowday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dhammaantoodba waxa ay keliya halkaasi u tageen sidii ay afkaartooda ugu caddeyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Saxaafadda ayaa kal hore xaadirtay oo fariimo saakay loo diray oo ah in ay yimaadaan Hotelka Jaziira, halkaas oo shir jaraa'id ay ku qabanayeen siyaasiyiintan mucaaradka.
si ay doorashada berito ay shacabka Soomaaliyeed ugu caddeeyaan inay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh ayay ku dhaliileen nin lacagtii ama hantidii qaranku lahaa u isticmaalay doorashadan oo ah mid dadka kala irdheynaysa oo bulshada ku nool caasimadda kala qaybinaysa, sidoo kalena ah mid aan heshiis lagu ahayn oo xitaa aysan ku jirin oo ay qayb ka ahayn saamilada siyaasadeed ee dalka, weliba kuwa la garanayo oo dalkanna xukunka qayb ka soo noqday oo soo hogaamiya dalkan oo madaxweyneyaal leh, sidoo kale ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan. Maanta waxaa shir jaraa'id Hotelka Jaziira ku qabtay marka Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intuba waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga gol leeyahay doorashadan muddo kororsi ama in muddada markaasi uu dheereysto. Waxayna tilmaameen taasna waxa ay sheegeen inay aada uga biyo diidan yihiin, marnaba aysan raali ka noqonaynin. Waxaa hadlay Kheyre, waxa uu sheegay in doorashadan bilowgeedii guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen in ka badan 60 urur siyaasadeed, laakiin hadda waxa uu tilmaamay in doorashada berita ay gelayaan keliya 20 urur siyaasadeed, taas oo ka dhigan buu yidhi in 40 iyo in ka badan doorashadan ay qaadaceen, sidoo kalena ay isaga hareen, maadaama ay tahay mid markaasi murano badan ay ka taagan yihiin, dhinaca kalena aan la isku raacsanayn. Sidoo kale Kheyre waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha uu yahay mid aanan heshiis lagu wada ahayn oo lagu muransan yahay, ee sharci ahaantiisana ee aad markaasi uu u jaban yahay. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in guddigaasi hadda uu ka shaqeynayo sidii bulshada Soomaaliyeed dib ay ugu laaban lahayd halkii markaasi laga keenay, weliba xilligii burburkii dowladnimada Soomaaliya, sida uu afkiisaba ku goday. Shariif Sheekh Axmed isagana waxa uu sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in iyadoo aan la caddayn maqaamka magaalada Muqdisho in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa uuna shacabka uga digay doorashadaasi in ay ka qayb galaan. Waxa uu dhanka kale sheegay in doorashadan dadka lagu diiwaan geliyey si qasab ah oo jajuub ah oo xitaa gawaarida la iskala degayay, sida uu markaasi sheegay Shariif. Waxa uuna dhinaca kale shaaciyey in doorashadan qofka xitaa la diiwaan gelinayay laba jeer iyo in ka badan. Haddana waxa uu tilmaamay inay suurtagal tahay taasi iyo wax la midaba in doorashooyinkan ay ka dhacaan. Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay in doorashadan aysan aqoonsanayn siyaasiyiinta mucaaradka, natiijada ka soo baxdana aysan u hoggaansami doonin. Waxa uuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh isaga mas-uuliyadda uu qaadanayo, dhabarkana uu saaran doono wixii ka dhasha doorashadaasi oo foolxumo ah. Marka aynu ka soo tagno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagana waxaa ku jiray shirkiisa jaraa'id in dowladdu ay ka shaqaynayso lacag dhaqid, oo waxa uu tilmaamay lacagtii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada, sidoo kale lagu qabto kaabayaasha muhiimka ah ee bulshada, in dowladdu ay u leexisay arrimaha doorashooyinka oo ah doorashooyin aan dalka markaasi laisku wada raacsanayn. Waxa uu dhinaca kale sheegay in dowladdu lacagtii ugu badneed shakhsiyaad ay isticmaaleen, sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna tilmaamay inay ku marmarsiyoonayaan doorashada ayaan u leexinay lacagtii qaranku lahaa, laakiin waxa uu sheegay in jeeb shakhsiyaad gaar ay leeyihiin ay ku dhaceyso lacagtaasi. Si guud maalinta beritaa Muqdisho waxay u tahay maalin weyn, bog cusub oo dahabi ah ayaa u furmi doona, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Bashalay uu sheegay kadib markii uu ka qayb galay fagaaro la isugu keenay bulshada ku nool gobolka Banaadir oo markaasi ku yaala Beerta Nabadda. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay oo ku booriyey bulshada caasimadda ku nool in doorashooyinkan ay u dareeraan, maadaama ay tahay fursad marla arag ah oo dahabi ah oo soo martay oo haddana dowladooda ay u hirgelisay. Si guud doorashooyinka aad baa la isugu hayaa. Markaan waxaan doonayaa inaan kuu fasaxo shirarka jaraa'id oo ay maanta Hotel Jaziira ku qabteen siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo dhinaca kalena dhowaan shir xasaasi ah oo ay katashiga Soomaaliyeed ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ila daawo Shariif, Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxa ay ku haminaysay, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugaayeen dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la rabo in laga rido wax aada looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer, saddex jeer la diiwaan gelinayey.
Dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadigaa xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaas soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladdaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinayaan marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waayo. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo kusoo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa, iyadoo sidaas tahay, dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma ah, arrin shaqo u baahan waayo. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isan bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaa la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta ama shaqay karta shacab la-aan ma jirto. Dhaqaalihii waa aragteen dhibka ka jira, deegaanka dhibka ka jira waa aragteen, cadaalad darrada meesha joogto waa aragteen, amniga waa aragteen, dhaqdhaqaaqyada dhibka ka jira waa aragteen. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebanayaan saameyn bulshada, waxay ku yeelanayaan saameyn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho.
Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur, guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo.
Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diil u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa ku soo qaxay yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta ou iibiyey, laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen, ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ee dowlad leedahay oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala siisiid wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ay u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horay aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif, Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote yah, waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweynaha caddeeye maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa Villa Soomaaliya. Maxaa ka dambeeya u dhihi jiray madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayay. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaga maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa, Asay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekh ali ou sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararay oo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray, soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo. Maayarkii hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo, maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbiga oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay, maanaa ay weydiiyen dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka ah. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waktiha isaga luminin. Waxaa kaloo madaxweynaha sheegay modelka waxaan looga noqon karin lacag inay ka baxday. Lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweynuhu wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiina iyo dhulkiina iyo barakicii inay sii socdaan, rabaa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hor taagannahayna waa intaas, ina ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhaha. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta biloodoo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalka xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, lainma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashona meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanee kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasheekh waa aragteen, ciidanka Xasheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, securityga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalina intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo socdo. Waa mahadsantihi.